Oo ugu horeeyo maayarka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, maayar ku-xigeenka degmada Axmed Kawte iyo xubnaha golaha deegaanka ayaa si wada jira u soo dhoweeyey howlgallada lagu xaqiijinaya ammaanka ee xukuumadda Somaliland ka wado degmada Laascaanood iyo deegaanada gobolka Sool, iyo sidoo kale howlgallada dib loogu celinayo dadka aan u dhalan Somaliland deegaanadoodii. Waxayna golaha deegaanku sheegeen inay guddi u saari doonaan hantidii dadkii loo masaafuriyey dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya si loo gaadhsiiyo, iyagoona baaq u diray kuwa weli ku dhumaalaysanaya gudaha degmada Laascaanood.
Aanu ku taakiidinayna howlgalka dowladda iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay wadayo wasiirada noo yimid, howlgalkan magaalada laga sifeynayo ciddii aan deegaan ahayn ee dee kolley sifo kastaa kusoo gashay ee deegaankas kasoo gashay, maadaama degmadii amnigeedii khalkhalay, maadaama dilal badan oo qorshaysan ka dhaceen, maadaama ay dadku garan waayeen cid dishay iyo ciddii aan dilayn. Waan soo dhaweynaynaa arrintaas, maadaama ammaanka iyo nabadgelyadu ay ka mid yihiin waxyaalaha dee horumarka. Meesha haddii amni ka jirin aan horumarino ka soconayn.
Waxaanu taakiidinaynaa oo aanu bogaadinaynaa howlgalka dowladdu amniga ku sugayso ee ka socda magaalada degmada, gaar ahaan gobolka Laascaanood, gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood.
Tallaabo kastoo amniga Laascaanood lagu xaqiijinayo waa lagu khasban yahay. Amniga Laascaanoodna waxa weeye maanta wuxuu marayaa cudur noolba ka gub. Waana soo dhaweyneynaa tallaabo kastoo amniga lagu xaqiijinayo. Annaguna ka gola deegaan ahaan waxaan diyaarin doonaa guddi, guddidaasoo ka shaqayn doonta sidii dadkaas iyo hantidoodii laysu gaadhsiin lahaa. Taas ayaana ugu muhiimsan.
Howlgalkii ay samaysay waftidii heer qaran ee u timi xasilinta magaalada, xasilinta amniga magaalada Laascaanood baanu ku taakiidinaynaa haddaanu nahay golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Sidii xildhibaanadii hore u sheegeen, waanu taageersannahay wax kasta oo amniga aanu u aragnay in lagu sugayana waanu soo dhaweyneynaa, annagoo ku hadlayna afkii shacabka iyo afkii golaha deegaankaba. Waxaa shalay ka dhacday magaalada howlgal lagu saarayo dadka aan u dhalan Somaliland ama gobolka Sool oo ah dadka Soomaaliyeed ama u dhashay koonfurta Soomaaliya. Waxaanu leenahay, sida qoladii iga horreysayba ay u sheegtay, arrintaasi waa arrin qusaysa amniga. Wax kasta oo amniga loo arko in lagu xasilinayana waa lagu khasban yahay. Waxaa dhacday in dad ay ka tagaan hantidoodii iyagoo aan diyaarsanayn la saaray xaalad deg dega awgeed. Waxaanu leenahay cid allaale ciddii dadkaas shuraaka la ahayd, ciddii hanti lalahayd, inay Ilaahay hanti ay ka baqaan, ay dadkaa hantidoodii u xaqiijiyaan, ay la xidhiidhaan, ay siday awalba isu aamineen haddeerna aanay u goyne ay wixii ay isku leeyihiin ay u kala qaataan.